Heshiis dhanka mabaadi'da ah oo ay kala saxiixdeen dowladda Suudaan iyo dhaqdhaqaaqa SPLM North ayaa Axadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Juba, wuxuuna gogol xaadh u yahay wadaxaajood labada dhinac lagu wado inuu dhex maro bisha soo socota. Waxaase heshiiskan uu muran badan ka dhaliyay baraha bulshada Suudaan. Heshiiskan ayaa dhigaya in diinta iyo dowladda la kala saaro, dhexdhexaadna laga noqdo arrimaha diinta, wuxuuna damaanad qaadayaa xorriyadda caqiidooyinka iyo in dowladdu aysan qaadan wax diin ah oo rasmi u noqota dalka. Heshiiska waxaa ka mid ah in ismaamul la siiyo gobollada Suudaan iyo in la dhiso ciidan qaran oo mideysan oo ka turjumaya kala duwanaanta Suudaan. Madaxa Golaha Suudaan Cabdalla Fataax Al Burhaan ayaa sheegay in uu u arko saxiixa heshiiskan bilow dhab ah oo ka mid ah marxaladda kala guurka Suudaan. Dhinaciisa, madaxa dhaqdhaqaaqa SPLM Cabdalle Casiis ayaa sheegay in bayaanku uu bixinayo xorriyad diimeed iyo mid qowmiyadeed, islamarkaana ilaalinaya xuquuqda shacabka Suudaan. Inkastoo heshiisku weli ku jiro marxaladda ku dhawaaqista mabaadi'da, qodobadiisana aan weli si rasmi ah loo ansixin, haddana arrintani waxay durbadiiba dhalisay kala qaybsanaan ballaadhan oo dhanka baraha bulshada ah, gaar ahaan gudaha dalka Suudaan. Falcelintii ugu horreysayna waxay ka timid Midowga Culimada Imaamyada Suudaan oo si qeexan u diiday heshiiska, gaar ahaan aragtida ah in diinta iyo dowladda la kala saaro, iyagoo ku eedeynaya waxay ku tilmaameen ku xadgudubka xadka Eebbe iyo aayadihiisa. Culimada ayaa sheegay in dowladda ku-meel gaadhka ah iyo dhaqdhaqaaqyada hubeysan aysan xaq u lahayn inay keligood go'aan ka gaadhaan arrimaha xasaasiga ah. Xamse Khadar Maxamed, Telefishinka Caalamiga ee Gobanimo.